Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta. Qeybtana waxaan ku eegi doonaa maxaa kasoo baxay natiijooyinkii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Brentford, iyo weliba sida loo duugay Shayaatiinul Xumur, wixii ka dhacay qalcadda Stamford Bridge markii saf loo galay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kulan ka mid ahaa kulamada horyaalka, kaasoo Liverpool loogu muujinayay qiimeynta, qadarinta, wanaagga iyo sumcadda ay ku leedahay koobkan Premier League, maadaama ay yihiin kuwa soo guuleystay, championska ah, koobka soo qaaday, aan la loodin karin ee aan waxba laga qaban karin. Haddaba wax badan baan ka hadli doonaa, isla markaan aan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxabadina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada channelka. Waxaa jira channel kale waan ugu talagalnay x isla markaana aan soo gelino documentariyada iyo weliba markaasi xaqooyinka laacibiinta. Waxaan rajeynaya inaad booqatay, isla markaana descriptionka aad ka heleysaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay wixii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Brentford. Waxay ahaayeen kuwo la isweydiinayo kadib markii la arkay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo afar gool looga adkaanayo. Haddii waa arbaca arbaca, laba iyo hal iyo saddex midna maaha aan ka hadlayna, afar gool ba, afar gool de ma sahlana. Markaasi waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United iyadu ay dhacday in ay ku dhacday marka waxaan sahleyn. Macalinku wuxuu doortay inuu isagu isbeddel ku sameeyo xidigiisu, walow chance uu siiyey Hamas, Dorgu, Mount iyo Garnacho, isaguna siiyey xidigiisa ugu muhiimsanaa Bruno Fernandes. Ujeedada Bruno Fernandes waa inuu baaqi ama diyaar u ahaadaa, 100%na ahaadaa kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Manchester ciyaari doonto ee Yurub Liiga, lugtiisa labaad semifinalka, iyo weliba haddii ay u gudbi karaan finalka, maadaama hal lugba ay sii dhigteen. Markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen qeybtii hore iyadoo isku dayo sameynaysa, laakiin xuluul badan aan lahayn. Saasoo ay tahay, ma xumeyn, gool bay ku bilowdeen. Goolkaasina wuxuu ka yeelay in hami ay yeeshaan. Garnacho baa caawinsiiya wiilka cajiibka ee markaasi Mount. Markaa weliba 14 daqiiqa bay ahayd. Halkan markay mareyso kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa looga baahnaa in iyagu markaasi ay ciyaaraan, ay sii wadaan dagaalkoodu, isla markaana mustawa wanaagsan ay soo bandhigaan, laakiin caqliyadoodu waxay siisay in naadiga kubadda cagta United aysan markaa halkii la raba gaari karin. Shaw ayaa gool iska dhaliyey 27 daqiiqo, haddana markaasi gool baa laga dhaliyay 33 daqiiqo. Markaa kooxda waxaad arkeysaa qaladaad biljumla ma qaban Manchester United in xidigahan ay sii haysan karto. Waxaad arkeysaa markaad fiirisid xidigo aada u fara badan, qaarkood aan u qalmi Manchester United. Waxaad arkeysaa De Ligt oo isagu soo noqday, isla markaana hadda 3 maalmood iyo 4 maalmood kahor dhaawac uu kasoo laabtay, hadda uu dhaawacan yahay, kooxda uu ka dhaawacmay. Markaad fiirisid Lindelof uu iska joogaa marka muddo dheer, Christian Eriksen. Marka nadiga kubadda cagta United waxay u baahan tahay almost 10 ilaa 12 laacib inay dirta xilciyaareedka markaasi, sababtoo macquul maaha. Yacni waa buunsho maqasha adigu, buunsho waa taqaanaa sooma? Buunshada baran waxbaa laga faa'iidaa. Meeshaan waa tiro badan yihiin, waa kan haddana waa in la kala sameeyaa. Marka waa budada iyo buunshada waa in la kala saaraa, hal kale ma laha, sababtoo meeshan waxa waaye waa tiro badan yihiin. Waa in wixii fiicanna la reebaa, la shaqshaq lagu sameeyaa, wixii wanaagsanna marka meel la dhigaa, wixii kalena la daadiyaa. Maxaa yeelay United sidaa meel kuma gaarayso. Ka waran taariikhda United hadda ay samaysay murugada haddaan kuu sheego, yani aad bay u muruga leedahay, ma rumaysan kartid. Waxaa laga hadlaya waa wax aan caqligal aanayn. 29 kulan oo ciyaareen Manchester United, waxaa laga hadlayaa in la garaacay 23 kulan. Premier League aan ka hadlayaa. Mama jirto naadi kale oo aan heerka ulaabashada markaasi iyadu heerka ulaabashada aan ku jirin iyadu markaasi ku dhibca ama ka dhibca yar, kulli way ka dhibca yar yihiin. Marka mushkilad bay qabaan Manchester United. Marka dhibcaha ugu yar bay iyagu qaadanayaan. Waa very marka relegation inay u laabtaan baa sanadkanba relegation baa laga hadlayaba, wax kale ma jirin. Marka waxaa laleeyahay six Premier League sanadkan waxa waaye inay ka adkan waayaan. Ka war naadi Premier League markaa fiirist, hadda Brentford oo kale 4-3 bay kala kulmeen Brentford. Bournemouth ogeed markaasi, waxaad ogeed markaa gool iyo gool iyagu inay ahaayeen. Waxaa ka horreysay Wolves oo gool iyo waxba kaga adkaatay guuldaraa afar. Newcastle bay markaasi kala kulmeen. Man City eber bay la galeen markaasi. Nottingham Forest gool bay guuldaro kala kulmeen. Yacni naadi big sixka ma awooda inay garaacaan. Maxaa meesha ka qabanaya marka? Just why meesha u timid marka adi maxaa tahay? Mushkilad waay. Marka waxay tahay marka naadigu Inay xal la timaado, in xuluul cad ay markaasi nadigu la timaado United haddii ay rabto meel inay gaarto, waayo sidan United indho meel gaaraya kuma laha. Markaasi aad bay u dhibaatoota, mashaakil biljumla bay dhex dabaalanaysaa. Tottenham gool iyo gool bay markaasi West Ham la gashay. Brighton waad arkeysa markaasi gool iyo gool bay la dhaafi weyday. Haddii United sidaa loo dhiibay, naadiga kubadda cagta Real Madrid ciyaarteedu shock bay lahayd. Marka Real Madrid waxaad aragteen in mashaakil biljumla ay la dhibaatootay. Marka 3 gool iyo 2 bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Celta Vigo, laakiin wax walba iyagoo isugu toosan yihiin ayaad arkeysaa Madrid su-aalo badan laga keenayo caqliyadda xidigahan iyo weliba siday ku socon karto naadigu. Warfiri, Arda Guler baa gool dhaliya cajiiba, Mbappe baa markaa laba gool raacsaday, Bellingham iyo Vasquez baa kala caawiyey Guler saddexda gool. Laakiin halka markay joogto wax walba wax wanaagsan bay ku jireen. Adiga saddex gool iyo waxba inaad dhalisid oo 33 daqiiqo gool aad dhalisid, oo weliba haddana 39 daqiiqo Mbappe uu ku dhaliyo, oo 48 daqiiqo qaybtii dambe markaa bilowgeedii uu ku dhaliyo xiddi, yani waxaa ku jirtaa waktigaaga ugu fiican iyo bandhigaaga ugu fiican. Maxaad u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay in sidaada ugu wanaagsan aad adigu kusii wadatid, in aad saddexdaada dhibcood qaadatid, aad xafidatid. Markaa way sigteen adiga kubadda cagtahay markaa Real Madrid, sababtoo laba gool baa laga dhaliyay 69, 76. Marka ilbiriqsi bay u jireen in markaasi mar baaba xitaa 3-3 la tilmaamayay, ha marba arki karaynaba. Markaa taa yaab bay lahayd markaasi. Marka hadda way soo noqotay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Afar dhibcood baa hadda laga sarreeyaa, afarta ay ka sarreysa, cafwan, Real Madrid. Afartaas dhibcood ee Barcelona ay sarreyso, kulanka soo aadan waxaa ciyaari doona Barcelona iyo Real Madrid. Marka haddii Real Madrid ay soo Barcelona soo badiso, masalada waqtiga waxay noqonaysaaba markaasi labada jeer horyaalka almost way qaadayaan iyagu, wax oo dood iyo ay ka taagan tahay maba ahaba. Marka waxaa laga hadlaya keliya goorma iyagu ay qaadi doonaan, macnaha waqti kooxda ay ka qaadi doonaan baan ka hadlaya. Marka already champions waan dhihi karaynaa, way ku guuleysanayaan nadiga kubadda cagta markaa reer Barcelona. Hadday kulanka soo aadan ay Real Madrid ka badiyaanna waaba sheeko kaleba. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta markaasi Chelsea iyo weliba markaa Liverpool. Horta Liverpool bilowgii maanta waa la boqray, boqoradii baa kale baa loo soo dhaweeyey, Stamford Bridge bay tageen, saf baa loo galay, laakiin waxaan la filayn baa dhacay markaas. Horta mid aan isla qirna, reer Liverpool inaad u baahan tihiin difaac dood kama taagna, xidige inaad u baahan tihiin sidan sanadka dambe Champions League ugu soo baxdaan iyo imo aniga Champions League hada usoo baxday iyo imo kama hadlayo markaasi haddaa kama hadlayo inaad saxiix keentaan. Waxaan ka hadlaya waxay tahay saxiixa baad u baahan tihiin, mid maaha center back ku jiro iyo boosas kale xilciyaareedkan ka hadli doona dii Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin Champions baa ahaydeen, koobka kusoo guuleysteen. Maxaa laydinka rabaa marka? In markaasi saf baa laydin galay, waa laydin boqoray. Marka yani macalinkan isaga wuxuuna siiyey Gravenberch, Jones, Harvey Elliott baa lagu soo bilaabay, Jones iyo Wataru Endo iyo Elliott baa lagu soo bilaabay qadaxe. Yani Mac Allister iyo kale lamid maaha, laakiin bedel baa lagu keenay xidigaha, ma dhigi karto markaa ma ciyaarin. Nadiga kubadda cagta Chelsea bilowgii hore waa laga garan karayay. Haddii anigoo aan markaa rabto inaan ku ixtiraamo, waan ku ixtiraamaya, waan ku boqraya, waan ku sharfaya, waxa waaye diyaar baan ku saf inaan ku galo, laakiin taasi kama dhigna inaan diyaar ka noqonayo dhul. Yani hayhaata dhul bay kuleedahay, anagu dulinimo diyaar uma nihin. Markaas saas way tahay. Waxaad aragteen 3 daqiiqo Pedro Neto ayaa caawin siiyey ninkii ahaa Enzo Fernandez, gool baa loogu shubay. Goolkaas wuxuu sii jiray ilaa iyo markaasi qeybtii dambe. 56 daqiiqo waxaa yimid gool own goal ahaa uu iska dhaliyey Quansah. Markay halkan marayso kooxda Liverpool waxaa la istaa way soo noqonaysaa. Saas way tahay, 85 daqiiqo Van Dijk baa dhaliyey. Ilbiriqsi kasta waxaa la filayay in mucjisadii ay dhacdo, laakiin Palmer kubad kaasiyada bokiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu dilay ayaa markaasi wax walba isku bedeshay. Sidaas bay ku noqotay markaasi waxaan la filayn oo ah in laba gool, waa 3 gool iyo gool Liverpool lagu dubto. Liverpool hadda waxay ku jirtaa almost iyadu champions waa 82 dhibcood bay leedahay. Almost waxay u baahan tahay sagaal dhibcood ah hadduu hartay in horyaalka ay ka helaan si ay 91 dhibcood ugu gaaraan. Yani 100 dhibcood ma gaari doonaan. 100 dhibcood markaasi naadi dhaaftoon baa keeni karta. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Iyaga iyo Newcastle waxaa u dhaca keliya waa farqi goolala. Marka ha imisaa laga dhaliyay, imise dhaliyan baa laga hadlaya, waayo Newcastle way ka gool badan tahay, halkaas baa looga sarreeya. Marka hardan adag baa jiri doona, waayo Chelsea waxay rabtaa inay usoo baxdo. Newcastle iyo Man Cityna kulamada soo aadan dee waa kufaya obaal. Iyada iyo Newcastle iyo Nottingham Forest iyo Aston Villaba waxaa u dhaxaysa afar dhibcood, oo City waxay leedahay 64 dhibcood, Newcastle waxay leedahay 63 dhibcood. 63 waxaa iskale Chelsea, Nottingham iyo Aston Villa min 60 bay leeyihiin. Marka hardanku wuu soconayaa oo hardan adag baa Champions League ka jira. Naadi kasta waxay rabtaa inay usoo baxdo markaasi. Marka waan arki doonaa. Sii share garay, saxibada la wadaaga. Salaam.